Kolka la sheegayo iminka Hargeysa waxa liya waxa quruna dhibta xoolo nool waxa baytamiyada laga qaado halkan Hargeysa booyadu ka soo dhaamiyaan baa lagu shubaa, dabeedna daadkaa qaado oo biyahan la soo dhaaminayaa dadkoo dhan waxaa suneeyey. Horta waa waxaa waxaanu leenahay waxa laga qaadaye dowladda hoose iyo bulaacadaha laga qaadayo ha loo sameeyo meel gaar ah oona daad ka rogman oo god oo la qoday ku gudhaan. Horta waa taas, waa qodob. Midda kale, degaano badan oo Somaliland ka mid ah ayaan cidi war ka hayn, oon cidiba ogeyn, oon dawladdu ogeyn, oon cid kale ogeyn. Waxaa ka mid ah meelo daaweynoo Berbere iyo meesha Saylac la yidhaha la daa, meesha la yidhaha Bildhaale waa meeshii looga safri jiray Berbera, meesha la yidhaha Dameerjoog cidima joogto, dhakhtar ma leh, dawladi kama taliso. Waa 12 magaalo. Damal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Sasuran, Bildaaley, Ceel Helay, Qabille, haddii aa la yidhaha meesha la yidhaha Ceel Sheekh, meesha la yidhaaho Hulka Geelu ka guujay. Gobollo dhan oon Berberina ma xukunto, Hargeysana ma xukunto, Booramana ma xukumo. Halkaa gadoon baa ku jira, dad baana yaal, dhakhtar ma laha, dad ciduma tago. Haddii aan la leeyahay abaaraha lagama warhayo. Horta waxaan u sheegayaa dadka berigii hore waxay ka hatisaan jirtay gobolka Hargeysa. Hargeysana waa beri dhaxaa laga jaray. Waar ummadda horta haddii degaan laga hadlayo waa in horta xukuumadda iyo dadweynuhuba ka war helaan dhulkaa. Iminka Berbera iyo Lughayaa ugu dhow, midna xidhiidh lama leh. Mid walba waxay tidhaha annagana ma xukunno meelahaasoo dhan weeye. Haddaynu biyo saafiya doonayno, Hargeysa cudurrada dadka laynaya haya waa dhibta iyo xoolo nool ee biyo aan dooxaa ku shubayno. Darar weynaa laga soo dhaamiyaa, Jalaalaa laga soo dhaamiyaa, Awbarkhadlaa laga soo dhaamiyaa, booyadu halkaasi ka soo dhaamiyaa. Wax badan baynu u baahannahay, wax badan ayaanu u baahannahay. Waxa weeye magaalada caasimaddu dee booyad iyo dabeerunbaa dhaaminaya. Beecsho dhoweyto waxaa loola soo dhaamiyey biyo aanu malaynaya biriishka laga soo dhaamiyey baa dabeer baanu ka iibsannay. Kolkaanu dhadhaminay ayaanu wada hunqaacnay. Waxyaabo badan baa loo baahan yahay, arrimo badan oo in biyaha laga warhayo oo hoos loo eego magaaladan caasimadda. Wax badan oo badan oo badan oo baylahay leedahay. Hadalku wuxuu ku dhan yahay dhulkii bahal garawaa la yidhaahbaa mariyey ayaa awday, meel walba garawaabaa mariyey ayaa awday. Xoolo ma cunaan, geedka la gooyaano qodaxdiisa neef qofka iyo neefku mudaa, markaasuu halkaa ku naafoobaya. Geedkaasina wuxuu doonayaa in wax laga qabto. Oogadii iyo meel walba wuu horu ugu maray, meel walba wuu joogaa, iniintiisaasaa tegaysa. Iminkana waaba la guraayo, xoolaa loo dhigaayo, meel walba meeshii la geeyeyba dee wuu ku oodmaya. Halkaana geedkaasuna waa masiibo ku soo kordhay dhulka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay Ilaahay talada ha inoo waafajiyo, wakhti wanaagsanna Alla hayna siiyo, khaylada iyo buuqana Alla ha inaga joojiyo. Arrimadeenna danteenna haddaynu nahay Somaliland aan ka shaqayno.